Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed lagu hoobtay oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, waxaana si gaar ah uga dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu qaatay saacado badan oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay dagaalka, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo intaas ka badan oo waxyeello ka soo gaartay dagaalka oo ahaa mid xooggan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana aagga deegaanka Laba Garas isku horfadhiya maleeshiyaadka labada dhinac oo helaya gurmadyo dheeraad ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka, oo ay weli ka jiraan colaado beeleedyo u dhexeeya beelaha wadaaga halkaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.